Sanad kadib ayaa la filayay in magaalada Muqdisho lagu qabto munaasabado lagu xuseeyo sanad guuradii ka soo wareegtay markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aan la qaban doonin munaasabado lagu xusayo sanad guuradii 8 February ee sanadkii hore markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse dowladda ayaa sheegtay taa beddelkeeda in wax loo qaban doono dadka baahiyaha gaarka qaba ee shacabka ku nool caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Saakay magaalada Muqdisho waxay ku waabaraysatay xarumo caafimaad oo laga hirgeliyey isgoosyo dhowr oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah loogu fulinayo dadka danyarta ah ee ku nool caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Muuqbaahiyaha SBC ayaa booqday xarumaha caafimaad ee dowladdu ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho, taasi oo dawooyin lacag la'aan ah lagu siinayo dadka danyarta ee aan awoodin iibsashada dawooyinka iyo tegista xarumaha caafimaad ee waaweyn. Dadka goobta aan kula kulannay ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay sanad kadib dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xarumaha caafimaad ee dowladdu ay ugu talagashay dadka danyarta ah.
Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka ku nool caasimadda dalka, waxaan aad u soo dhoweynaynaa maalinta guusha shacabka Soomaaliyeed, 8-da Februari. Madaxdii hore dalka waxaa lagu yaqaanay inay xaflado waaweyn ay meelo waaweyn ku qabsadaan, kharashyo badan lagu qabto, kharashyahaasoo laga saari jiray akoonka dowladda. Maanta shacabka waxaa loogu beddelay in lagu faa'iideeyo xagga caafimaadka. Sida ka muuqata meelahan waxaa jooga dhakhaatiirtii kalkaalayaasha caafimaadka oo siyaabo kala duwan uga shaqaynaya caafimaadka, askartii oo si fiican u shaqaynaysa, shacabkii iyo meel walba taagan. 8-da Februari waa maalin aad u soo dhoweynayno.
Waqtigii doorashada madaxweynaha sanad baa laga joogaa. Wax weyn buu qabtay xagga nabadgelyada iyo mataqaanaa isdhexgalka bulshada. Kormeerka waxaan ku faraxsan kormeerka dheer oo madaxweynuhu sameeyey uu gobollada dhan soo hoos maray aan ku faraxsannahay. Daawadanna waa markii ugu horreysa oo daawada la siiyo waayo oo dawladda daawada siiso.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad baan ugu faraxsannahay, si wacan baan u soo dhawaynaynaa xilkuu qabtay iyo nabadgelyada iyo ammaanka iyo wax walbo iyo dawooyinka dadka masaakiinta loo qaybinaya aad iyo aad baan ayaan ugu faraxsannahay. Iminkana waan ku taageeraynaa nabadgelyada.
Siciid Cabdidaahir Joogsade, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.